Gabdhaha uur kale oo ii imaan jiray waxay ahaayeen kuwo 15 jira, 16, 14, yacni dadyooga ama tuulooyinka jooga ama baadiyaha jooga guurka way kaga hormari og yihiin gabdhaha magaalada jooga. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka tuulada ama baadiyaha jooga waxaa u fudud inay la yidhaahdo maamo traditional midwife ah oo farsamada awal gacan ahaan u baratay, saynis ahaan laakiin aanu aqoonin, inay fooliso oo ay guri ku fooliso. Marka talada ugu dhow oo aan siin jiray waxay ahayd inaan idhaahdo gabadhan way yadhahay, miskeedu waa yar yihiin, maxaan kuu sheegaa, awood badan uma laha inay waqti dheer ay foolato. Marka in case xilliga foosheedu ay soo dhawaato, hosbitaal ha tagto ama MCH ha tagto. Taas waxay ka dhigaysaa in qofka qualifiedka ah ama tacliinta leh hadduu arko in problem jiro oo aysan gabadhaanu aysan dhali karin, inaan impact ballaaran oo adag aan mustaqbalkeeda loo geysan, ay referral u samayso, tidhaahdo halkaas ha loo diro, qaliin ha loo sameeyo ama wixii kale oo maaragtay maneuvers kale in la samayn karo. Marka yani waxaan uga jeedaa, ujeedadeedu waxa weeye preventionka yaa ka horeeya treatmentiga. Waxyaabaha ugu horeeya oo waxaan ka qayb qaadanaya waxa weeye sababta la yidhi developed countrieska waxaan kama jidho. Developing countrieska ama wadamada Afrika iyo faqriga ah baa dhibaatadaanu ka jidha. Waxa weeye dadkii baahi baa jidha. Baahida waxay keenaysaa dadka inay waxbarashadii ka haraan. Waxbarashadii haddii laga harana, in early marriage u yimaado. Early marriage hadduu yimaadana, waa maxay? Systemkii caafimaadka oo laga yaabo inuu fragile yahay oo jilicsan yahay, in uusan wax badan u tari karin qofkii.
Fistuladu waxaa weeye isku go'a haweenka oo siduu Cabdikaafiba u sheegay ah kuwa khuseeya haweenka uurkale iyo dhalmada especially. Maanta ay tahay 2003, 2023, sanadkan waxaan leeyahay fistuladu meesha ay maanta taagan tahay iyo maalintii ay taagnayd, maalintii aan ku bilownay halka inaan ka wada hadalno ama wax ka qabano fistula Soomaaliya, isku mid maahayn. Waxaa nasiibla inaanu inagu ahayn, nasiib noo noqotay annagu dad anugu ka mid ahay oo ka soo jeeda Mudug region ama Puntland inaanu bilownay daaweynta iyo qalliinka fistulada Soomaaliya oo dhan. Maanta meeshay maraysana xaalku waa meel wanaagsan. 10 jeer baynu dhaannaa sidii waagii hore ee xaalku ahaa. Dadku way garanahayaan, way yimaadaan cusbitalka, way soo diiwaangeliyaanoo way arkaan mataqaanaa goortii ay dhibaatadu ay la soo daristo. Haddeertaan waxaa annaga noogu jira kuwa badan oo la qalay oo qaliinkii u hagaagay oo aad doonaysiin, haddii aad doonaysiin kuwiini inay soo booqdaan doonaya, ay aadi karaan cusbitalka hadda, ay soo arki karaan, ay soo salaami karaan, waraysan karaanna xaaladooda siday tahay dadkaas. Saan hore idinku sheegay, xaalku waa ka duwan yahay, noocyaalku way kala duwan yihiin sidii aan ku sheegnay, laakiin kuwa ugu xun oo ugu dhib badan oo ugu fool xun waxaa weeye midka kaadi haysta iyo saxaaxa isku furan oo la yidhahdo vesicovaginal fistula. Waa midda waxay ugu dhib badan tahay waxaa weeye, waayo dhibaatadeeda ama symptomska ay leedahay ee patientiga ay la soo darsa yaa dhibaato weyn ah. Waxaan xasuustaa case ka yimid South Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa Baydhabo agaheeda inay ka timid gabadhaasu. 4 sano ya waxay qabtay fistula vesicovaginal ah. Marar badan baa la qalay, way bogsoon kari weysay. Annagay noo timid, gabadhaas way bogsootay. Marka maalintii ay baxaysay, maalintii ka horreysay yay suuqa aaday inay alaab soo gadgadato. Gabadhaas waxay tidhi, iyadoo qoslaysa, iska qoslaysay noo timid, anaa nagu soo noqotay. Na maxaa kuu dhacay? Baan qof waxaa weeye waqti badan nala joogay annaga, almost 20 beri bay nala joogtay. Qofka si fiican baan isku baranay, waa kaftami jiray. Qol qof ka noqday buu ahaa nolosha cusbitalka ka mid noqday. Na maxaa dhacay, Xalimadii? Markaasay tiri, maanta sheekaan idinka sheekaynhayaa. Waxay tiri, suuqaan tegey, waxaa dhacday saan u joogay yaan waxaan arkay qof ifiirinhaya oo horoofhaya inuusan jirinin saane. Markaasaan waxaan gartay inaan uraynin sidii aan u uri jiray. Fistula evacuationalka calaamadda ay leedahay, qofku goortuu 20 mitir kuu soo jiro yaad urkiisa aadan u adkaysan karin. Bal iska dhaaf qofka ay kaadidu dhibaatadaas qaba laftiisa iska dhaafe. Marka waxaa lay dhihi jiray, bay tiri, inta la fiiriyo, namaad qurunka iska soo dhaqdi dadka goortay. Marka dadka waaban ka cararay, dadkiiba lama noolaan kara. Xalka dadka aan la deganahay oo reerkayga ka mid ah lama noolaan jirin. Marka waxaan gartay inaan uraynin, marka oo dadku fiirin mahayaan, waayo wax kale maahine uri mahayo. Markaasaan farxad, nama waalan tahay baadiye. Markaasay tiri, haa, waan waalahayo, farxad baan la waalanahay darteed. Yani waa waxyaalaha aan ka xasuusto. Sidii per esempio gabar gabdhihii ugu horreysay aan ku qalay halkaan ahayd 2000, waxay ahayd shantii meelahaas, Somaliland bay ka timid. Gabar qurux meerna, gabar bay dhashay, reerkeedii iyo gabadheedii iyo kulli waa ka soo caradhay. 2 sano ay wareegaysay. Maaha inay raadinaysay xal, dadkay ka cararaysay, meel ay fadhiisato oy degto oy ku noolaatay ay raadinaysay, mana heli karin. Almost maskaxdeedii way gadoontay, way bedelantay. Qof wuxuu ahaa yani maskaxdeedu xoogaa bedelantay bay noqotay gabadhaas. At the end, iyadoo nabad qabta oo fiican ee reerkeedii iyo caruurteedii gabadheedii ku noqotay. Waxyaalahaas weeye waxyaalaha wanaagsan oo aanu qabanay oo aanu xasuusanno, dadkana aanu ogeysiinayno hadda inaan haddii aanan centerka ugu wanaagsan oo Soomaaliya lagu qabto jiradan, waxaa weeye midka ugu wanaagsan weeye oo halkaas Soomaaliya lagu qabto oo jirooyinkaas lagu daaweeya. For example, Xamar baa loo diraa dadka qaarka. Hadda nin baa ii sheegayay, Cabdinaasir baa ii sheegayay, guddoomiyaheena caafimaadka Mudug, wuxuu yidhi cisbitalkaas baa dadka loo diraa, halkaa laga diraa. Waa yaab, waa wax yaab leh. Ninka daaweeya oo qala waa ardaygay anigu halka aan ku tababaray. Marka dadkeenina halkaasay aadahayaan. Waa jirooyinka hadda dadkeenu ay qabaan. Shalayto jirada operation aana suubinay annaga, yani Xamar baa dadka badi loo aadahaya ama Nairobi ama Hindiya loo aadaa. Waxyaalaha yaab kale oo dhulkeena ka dhaca oo dadkeenu uu ku kaco, isagoo wixiisii iyo haysta oo dhulkiisii ku haysta wax kasta iyo meelahaas kale ku ordahayaa oo aadahayaan. Marka waxaan yani xasuusanahayaa dadkaas caafimaadka Ilaahay siiyey goortii ay noo yimaadeen kadib. Haddee lafteeda saddex qof baa noo jiifta. Saddexdaas qofna waxaan rajaynaynaa inay bogsoodeen. Weli wakti baa u haray sidii lagu hubin lahaa inay bogsoodeen, laakiin I'm sure inay caafimaad ayagoo qaba ay halka ka tagi doonaan.
Waa maxay isku furan? Dhakhtarku uu sheegay, Doctor Cabdikaafi uu sheegay, sidoo kale waxoogaa waa sii faahfaahinaya, gudaha usi gelaya. Isku furanku waa xanuun ku dhaca hooyada, wuxuuna uga dhacaa marinka dhalmada ama laga dhalo, iyo inay isku furmaan ama malawadka ama kaadi haysta ama murqaha qofka inay dabcaan. Qof intaasoo isku furantay, tusaale haddii aad kaadida ay ku dilaacdo kaadi haysto oo kaadida ay kaa soo baxso, Meel aan loogu talagelin soo maaha wax ceeb ah aan adigu isceebsanaysid, bulshadii ay ku caayso, suu dhakhtarku sheegay, urusaa lagu leeyahay, laga cararayo dadkii, xataa walaalaha, faamilkaagii ama ninkaagii uu ku dhibsanayo, adigiina aa depression kugu dhacayo. Marka maxaa keena? Maxaa sababa? Waxyaalaha sababa pointiga Doctor Cabdikaafi noo sheegay. Pointiyada kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah waxaa sababa waxa la dhaho prolonged labor ama foosho dheeraata. Soomaalidu waxay dhahaan waagii hore waxaa la foolan jiray, markaa dhahayd qofku ma dhali karo oo ma leh ama misko ay ku dhasho ama ilmaha ka weyn, waxaa lagu leeyahay maxaa ka taqaanaa qofkan wuxuu annaga waxaa foolan jirnay 7 beri, 8 beri waan dhali jirnay. Laakiin maxay dhali jireen? Maybe inay dhali jireen ilmo asphyxia hadhow paralysis noqda, ama inuu hooyada dhaawac soo gaaro ama fistula ku dhacdo. Marka waxyaalaha ugu waaweyn oo sababa waxa weeye prolonged labor, foosho dheeraata. Waxyaalaha keena in foosho dheeraato si aa ogsoonahay waxaa weeye cephalopelvic disproportion, badanaa hooyada miskaheeda iyo ilmaha oo aan isku ahayn proportion. Sidoo kale waxaa keena FGM-ka, waxaan la dhaho female mutilationka, oo asagoo hadda sii cirib tirmaya, sii dhammaanaya, isaguna sidoo kale wuu keenaa. Waxaan la dhaho faqriga oo ah maaragtay aasaaska ama salka waxyaalo badan, sida aqoon darri oo kale, inuu qofku aqoon, hadduu qofku yahay sabool, inuu wax barto xoogaa ku ciriirisaa. Nafaqa daro, malnutrition qofku ku dhacaya sidoo kale wuu keenaa. Tayo la'aanta ama meel walba oo waxaa la rabaa in laga furo MCH. Marka haddii baadiye oo kale uusan lahayn MCH ama midwives u shaqeeya, ayaduna waxay sababi kartaa dhibaatada furanka. Sidoo kale shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeeya meelaha caafimaadka oo sidoo kale ah dad aan u tababarnay shaqada qabanayaan oo ayaguna ah u keeni kara fistulada. Qofka hadduu fistula ku dhacdo, waa isla garananaa meel waxaa isku furan laba xubnood, muxuu dareemi karaa calaamado? Inuu saxaradu ka daadato, inay kaadidu ka daadato. Markay saxaradu kaa daadato waxaa kugu dhacay depression. Adoo qof saxarada ka daadanayaa tahay, depression, inaa carartid, inaa adigu isgo'doomisid, inaa dadka ka fogaatid. Sidoo kale bulshadu inay ku takoorto. Dhakhtarku suu noo sheegay hadda keeskii oo kale, waagi hore la takoori jiray, markii dambena ayadu la yaabtay inay la takoorinba. Qofka oo caabuq uusan ka baxayn, infection, ilaan waxaa meesha ka socda wax aan loogu talagelin. Marka sidee u yareyn karnaa fistula ama obstetric fistula inay dhacdo? Annaga ka ahaa bulshada caafimaad ka shaqeysa, dhakhaatiir, nurse, midwife, wasaaradda, sidee gacan looga geysan karaa in la yareeyo, kadibna la cirib tiro? Inaa cirib tirno waa adkaanaysaa kolleyba, laakiin in la yareeyo waxaa lagu yareyn karaa shaqaalaheena caafimaadka oo tababar u haysta inay aysan ayagu geysan fistula. Sidoo kale in meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, magaalo ilaa gobol ilaa baadiye, laga furo xarun caafimaad oo hooyadu haddii matalba prolonged labor ay ku noqoto meel baadiye ah oo eero go-an ah, loo soo refer gareeyo meel isbitaal ah. Qodobka waa qodob aad u muhiim ah. Annagaa nalo ka baahan yahay inaa wasaaradda ugu horeyso inay gacan ka geysto inay gobollada Puntland oo dhan ka sameyso MCH iyo hooyooyin u tababaran inay sameeyaan delivery safe ah.
Yoolka maanta loo qabtay xafladani waxay ahayd in la isxasuusiyo, wacyigelin loo sameeyo bulshadeenna. Runtii waa ku faraxsannahay dadka soo diyaariyey, soo qabanqaabiyey, dhammaan bahda jaamacadda iyo isbitaalka GMC. Waxaan leenahay jazaakum Allah. Xaqiiqda runtii arrintaani markaan ku kuurgalnay haddaan nahay bahda wasaaradda caafimaadka, waxa ugu muhiimsan aad markaan baaritaan sameyno waa wacyigelin la'aan dadkeennu ay aad iyo aad ugu dhibtoodeen, iyo TB ayada mararka qaarkood ay hooyooyinka ay maciin bidayaan. Waxaa arkaysaa tuulooyinka fogfog, kiisaska badanaa waxay ka yimaadaan tuulooyinka aada fogfog. Markaan report samaynay ama assessment samaynay hadda ka hor 2021-kii WHO iyo wasaaraddu ay samaysay, waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd xagga wacyigelinta garaadka qofka bulshada ah aysan Wax badan qaarkood ay markay miciin bidayaan hooyada umulis dhaqameedka ahi. Intaa kadib go'aan baa la qaatay. Assessmentigii 2021-kii waxa la sameeyey waxa loo yaqaano female health worker, waxa loo yaqaano amase Soomaaliga marwo caafimaad. Gobollada Puntland oo dhan baa iyo Soomaaliya o dhan baa laga hirgeliyey. Dadkaasi yoolkooda wuxuu ahaa wacyigelin, xirmooyin waa lagu tababaray. Xirmooyin waxaa la yihahdaa wax kooban oo caafimaad ka mid ah. Criteria lagu qaatay wuxuu ahaa ilaa 60 tuulaa gobolka Mudug ku jirtay marwo caafimaad. 60-kaa tuulo shardi u koowaad hooyada lagu qaadanaya waxay ahayd waa inay xaas tahay, hooyadaas tuulada ka shaqaynaysa inay xaas tahay, inay dugsi dhexe ama sare ka baxday. 3 bilood ayaa Garow la geeyey. Annaga Puntland level dadkaasi ilaa iyo gobollada dhan loo tababaray. Waxay ka shaqaynayeen wax kalan ma ahayn inay wacyigeliyaan soona refer gareeyaan. Labadaas qodob kuwa aad baan ugu guulaysanay runtii. Inay qarsadaan markay ku dhacdo hooyadu, hadda wati laga sheekeynayay, dhib weyn wey. Hadda waxaan arkay maalin laweyd case saasoo kale ah oo Galdogob ka yimid, hooyo muddo saasoo kale carruur dhashay, ilaa shan carruur dhashay, qarsanaysay oo iska xishoonaysay, oo kiiskeedu marka dambe adkaaday. Marka dadkiina wax bartay waxaa la rabaa, aqoonta leh, gaar ahaan dumarka ahi, inay guri walba ay joogaan wax barteen messageka inay gudbiyaan. Hadda maanta kale dadka ama na daawanaya ama fadhiya halkan fadhiya, waxa la diraya waa message, fariin waayo. Fariinta in la gudbiyo, dadka laga wacyigeliyo, oo runtii doctorka ku mahadsan yahay. Hadda saa ka shakisanayna labada kun iyo dhowrkii ahayd, iyada iyo hay'adda UNFPA iyo qofka wasaaradda caafimaadka iyo GMC muddo ayay soo wadeen taageerada mashruucan oo ah fistulaha in dadka laga taageero. Mashruuca hadda wuu naga go'ay, muddo ma shaqaynayn. Doctorku ku mahadsan yahay, hadda wuxuu noo sheegay inuu dadka si free ah uga caawiyo. Way jiraan hay'ado qaarkood wax ku qaata, laakiin diraha dadka hadda waa jirtay hay'ado local ah oo hadda intaan dhakhtarka uga sheekeynaya Xamar u diray dhowr case saas oo kale ah. Marka waa samayn karaa xiriirkaas inaan joojino haddii dadka loo caawinayo si free ah. Ayagoo badanaa kolley un koonfur bay u dirayaan, Muqdisho u dirayaan, hay'ad IRC ICRC inay malaynayaa. Xaqiiqda marka waxaan idinku hambalyaynayaa kulankan maanta aad isugu yeerteen bulshada, aan isugu yeernay, aan isugu nimid, oo ah dadka in laga baraarujiyo laguna wacyigeliyo. Waxa ugu daran waxa qarsashada keenaysa, waa hooyada ay qarsanayso xanuunkani ama keeskan. Haddii marka u horeeya lagana taxadaro, dhalmadeedana si wanaagsan loo dhaliyo, skill fiican lagu sameeyo. Hadda xarumaheena annaga caafimaadka, wasaaradda caafimaadka gobolka, hadda 28 MCH buu marayaa. MCH markaa maqasho ama health center, full skill baa joogta. Laba gabdhood ama saddex gabdhood oo umulisooyin, hooyooyin waayeel ah oo muddo shaqaynaya oo khibrad leh baa noo jooga. Meesha ugu muhiimsan waxaa waaye aanan gaari karin waa hard to reach. Waxa la yaqaan hard to reach waxa waaye meelaha fogfog oo aan joogin umulisooyinka fullka ahi ay joogaan dadka wacyigelinta ku saabsan, ama baraha caafimaadka loo yaqaano Soomaaliga ama BHU loo yaqaano ama health post, kuwaasoo kale meelaha ay ku imaanayaan oo kale waxaan ku dhiirigelinaa inay soo refer gareeyaan. Hadda qolooyinka aan qaadano marwo caafimaadka maxay sameeyaan? Markay waxyaabaha ay arkaan culays ku ah ay qaban kari waayaan, xarunta ugu dhow marka ama Balibusle ahaato ama Tawfiiq ahaato ama Saaxo ahaato ama Bursaale ahaato ama Galdogob ahaato ama Bacaadweyn ahaato ama Cagaaran ahaato, xarunta ugu dhow bay soo refer garanaysaa. Shaqooyinka ugu muhiimsan hooyooyinka qabanaya hadda waxaa waaye kiiska markuu ku adkaado wax ka qaban waayaan ayaga, maadaama loo tababaray xirmooyin kooban oo emergency ah, inay soo refer gareeyaan oo meesha ugu dhow. Waxay leeyihiin WhatsApp group bay leeyihiin, qofka ugu sarreeya wasaaradda fadhiya u soo report garaynayaan, xarunta ugu dhow gudbinayaan qofka. Marka waa la arkaya waxa xaalkiisu yahay.